Nabad dadkiina daawanayow, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida. Qodobada maantadan kuwa ugu dooroon waxaa ka mid ah xarigga ka dhanka ah dadka ka soo horjeeda madaxda Hirshabelle oo ka socda magaalada Beledweyne, Galmudug iyo dowladda federaalka oo si wadajira u soo saaray hanaanka loo qaybsanayo golaha deegaanka magaalada Dhuusamareeb, guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka oo ka hadlay shirkii fashilmay ee Dhuusamareeb, faahfaahina ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo koox weerar jidgal ah ku qaaday guddoomiyaha Luuq oo qaarna la dilay qaarna la qabtay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida ee telefishinka caalamiga Native Somali TV. Maalinimadu waa Axad, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 7da bisha Februari sanadka 2021. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Ugu horreyntii aynu ku bilownay faahfaahina ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeri ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka isgoyska Kilomitir 4. Qaraxani oo ahaa miino la dhigay waddada ka baxda isgoyska Kilomitir 4 ee aada dhanka garoonka Aadan Cadde ee sii horumarta hoteelkii dhowaan la weeraray ee Hotel Afrik. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku geeriyooday qaraxaasi, halka ugu yaraan saddex kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Qaraxan ayaa lala beegsaday gaari ay wateen ciidamo boolis ah, kaa oo ahaa nuuca aysan xabaddu karin, waxaana dadka ku waxyeeloobay dhammaantoodba ay ahaayeen dad waddada marayay oo shicib ah. Dhinaca kale, xarigga ka dhanka ah dadka ka soo horjeeda madaxda Hirshabelle oo ka socda magaalada Beledweyne. Waxaa aroornimadii saaka guri uu ka degan yahay magaalada Beledweyne laga kaxaystay Xasan Cabdi Guure oo loo garan ogyahay Doctor Guure, kaa oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan booliska Hirshabelle ayaa saaka Doctor Guure ka kaxaystay guri uu ka deganaa xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Doctor Guure ayaa ka mid a barayaasha mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne ee xaruntan gobolka Hiiraan. Muddooyinkii dambe ciidamada ammaanka Hirshabelle ayaa magaalada tan Beledweyne ku xirxirayay dadka aanan taageersanayn madaxda sarsare ee maamulka Hirshabelle. Tobaneeyo qof oo aanan ilaa haatan maxkamad la soo taagin ayaa ku jira xabsiyada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo loo haysto abaabul ka dhan ah madax cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhanka kale, guddiga lagu murunsan yahay ee doorashooyinka oo ka hadlay shirkii fashilmay ee Dhuusamareeb. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga lagu murunsan yahay ee doorashada Soomaaliya ayaa waxa ay ku sheegeen in wax laga xumaado ay tahay in is-afgaranwaa uu ku soo dhammaado shirkii madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Arrinta guddigan ayaa ka mid ah saddex qodob oo khilaaf culus uu ka taagan yahay, islamarkaana sababtay in ilaa iyo haatan la isku fahmi waayo heshiiska la gaaray doorashada dalka 17-ka bishii Sebtembar sanadkii hore. Guddigan ayaa qoraalkan ugu mahadceliyey dhammaan dhinacyada isku howlay xalinta khilaafaadka doorashada, waxa ayna si gaar ah ammaan ugu jeediyeen shacabka iyo maamulka Galmudug oo martigeliyey shirkii Dhuusamareeb 1 ilaa iyo 4. Sidoo kale waxaa loogu mahadceliyey qoraalkan beesha caalamka oo taageero iyo garabsiin ula taagan dowladda Soomaaliya. Geesta kale, koox weerar jidgal ah ku qaaday guddoomiyaha Luuq oo qaarna la dilay qaarna la qabtay. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal culus oo maanta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalkan ayaa si gaara uga dhacay waddada xiriirisa magaalooyinka Luuq iyo Doolow, waxa uuna ku bilowday weerar jidgal ah oo ay Al-Shabaab ku qaadeen gaadiid uu la socday guddoomiyaha cusub ee degmada Luuq. Kolonyada guddoomiyaha ayaa markii la weerarayay ka timi dhinaca degmada Doolow, waxaana halkaa ka dhacay dagaal qaraar oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenka maamulka gobolka Gedo, Cali Cabdulaahi Jubba, ayaa sheegay in ciidamadii dowladda ee la socday kolonyadii guddoomiyaha Luuq ee lagu qaaday weerarkii jidgalka ahaa ay toddoba dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab dileen, islamarkaana ay nolosha ku hayaan afar dagaalame oo kale. Galmudug iyo dowladda federaalka oo si wadajira u soo saaray hanaanka loo qaybsanayo golaha deegaanka magaalada Dhuusamareeb. Arrimaha gudaha federaalka ayaa Galmudug ayaa qoraal ka soo saaray sida loo qaybsanayo kuraasta xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Dhuusamareeb kadib kulan ay xalay la yeesheen waxgaradka caasimadda Galmudug. Waxaa ugu horreyn qoraalka lagu sheegay in la kordhiyey tirada guud ee golaha deegaanka.
Taasi oo horey u ahayd 27 kursi ayaa lagu daray laba xubnood, waxaana tirada guud ay haatan golaha deegaanka Dhuusamareeb noqonaysaa 29 xubnood. 20 ka mid a kuraastaasi waxaa loo qoondeeyey in loo qeybiyo beesha degta Dhuusamareeb iyo Guraceel, halka sagaalka kalena loo qeybinayo beelaha kale ee wax ka dega magaalada. Go'aankan ayaa dhigaya in boosaska guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Dhuusamareeb aanan lagula tartami karin jufooyinka ay hadda metelaan mas-uuliyiinta ku fadhiya kuraastaasi. Bal markan aynu ka deganno xadka Suudaan iyo Itoobiya. Suudaan oo digniin adag oo la xiriira webiga Nile u dirtay dhigeeda Itoobiya. Wasiirka khayraadka biyaha ee Suudaan, Yaasir Abbaas, ayaa sheegay in tallaabo kastoo Itoobiya ay keligeed u qaado inay ku bixiso mashaariicda biyo-xireenka korontada ee bisha Julaay uu si toosa halis ugu yahay ammaanka qaranka ee Suudaan. Yaasir Abbaas ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in Suudaan ay soo jeedinayso in door dhexdhexaadin ah ay ku yeeshaan dalalka Maraykanka, ururada Midowda Yurub iyo Midowda Afrika si meesha looga saaro ismariwaaga wadaxaajoodka ee la xiriira biyo-xireenka ee ay u dhexeeya dalalka Suudaan, Masar iyo Itoobiya. Hadalka wasiirka kheyraadka iyo biyaha ee Suudaan ayaa imaanaya iyadoo ay sii kordhaysay xiisadda u dhexaysa Suudaan iyo Itoobiya ee la xiriira muranka dhuleydka ku yaala xuduudda ay wadaagaan labada dal. Guntii iyo gabagabadii, Joe Biden oo sheegay in Trump aanan lagu aamini karin warbixinada ay sirdoonku bixiyaan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in madaxweynihii xilka ugu horreeyay isaga ee Master Trump ay habboon tahay in aanu helin warbixinada sirdoonka ee dalkaasi habdhaqankiisa oo xun aawadii. Dalka Maraykanka ayaa waxaa caado ka ah in madaxweynayaashii hore la siiyo xogo iyo warbixino dhanka sirdoonka oo la xiriira ammaanka dalka. Hase ahaatee, madaxweyne Biden oo ka jawaabayay su-aal ay weydiisay warbaahinta CBS News oo ahayd in Master Trump uu heli doono warbixinadaasi iyo in kale, ayuu ku jawaabay: "Uma malaynayo." Waxa uuna intaa ku daray in habdhaqanka Trump aawadii aanan lagu aamini karin xogta sirta ah ee qaranka Maraykanka. Daawadayaal, saaxiibayaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga Native Somaali TV. War soo jeediyuhu anigoo Jamuni. Tan iyo warkaan kiisa xiga intaan dib kaga kulmayno, nabadgelyo.